Waxaan doonayaa dhowr qodob ka hadlo. Mid waa mid waxa weeye, aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa go'aanka magaranaysaye madaxweynihii iyo commissionkii ay noo cayimeen maalintii doorasho dhacaysay. Ilah waxaan ka baryay subxana watacala in doorasho fiican inoo dhacdo oo nabadgelya inoo dhacdo, cid khayr qabtana inoo soo baxdo subxaana watacaala. Waa in badan baa miidiyaha iyo dad inaga midi ay adduunka marinayeen doorashadu dib ba u dhacaysaa, dowladdu ka xalaal maaha. Laakiin waxaa maanta caddaatay inay doorashadii insha Allahu tacaala commissionkana xilkiisa si fiican u qabsaday. Hadda commissionku wuxuu qabto waa technical, laakiin waan baarina insha Allahu tacaala awooddooda iyo go'aan qaadashadooda ay nagu kala saari doonaan amba arrinta doorashada ku wadi doonaan. Hadda waxa socda waa technical ahaayeen, laakiin waxaan jecelahay inaanu aad iyo aad u diiradda u saarno: kow, dhexdhexaadnimadooda; laba, dad ma yihiin karti leh oo go'aan qaadanaya, wixii qalada qabanaya. Waxa taas yaanu eegina insha Allahu taala. Intaas noo harsan, laakiin waan hambalyanaya so far technicada si sameeyen u fiican tahay. Waxaan hambalyanaya wasaaradda maaliyadda, especially Samsam oo farta lagu gudiyey oo lalahaa lacagti ma hayaan, inay lacagtiina bixiyaan, advance inta hore soo bixiyeen, inta kana ballan qaadeen. Taasna aad iyo aad baan Samsam, wasaaradda maaliyadda iyo dowladba guud ahaanba oo iminka doorashadan lacagta inteeda badan inagaa bixinay. Insha Allahu tacaala wixii tan ka dambaysana doorasho dambe oo laynala yeelanaya ma jirto. Gacanteena ku dhiginaa, inagaa iska bixina kharashkeeda, inagaa go'aansanayna, inagaa hagaajisana. Taas waa mid. Ta kale waxaan ka hadlay waxa weeye go'aankan arrinta ka taagan Khaliijka, waddamada Carabta ama Islaamkaba. Waa ogtiina maanta muslimkii madaxa laysku xidhay, sectarian war baa lagu soo celiyey, sunna iyo shiiciin baa lagu soo celiyey. Waa aragtaanoo dowladii waaweynaa Carabta waa la burburiyey. Hadda waxaa la marayaa ku yaryaraaye soo saari jiray shidaalka. Halkan Iiraan baa joogta, iyadan la godoomiye, waddan muslim ah, iyaga la isku garaacaya. Waxaas waxaa keenay waa hoggaan xumaa keentay, waa dulmi baa keenay. Qaran aan ku dhisnayn sharci islaama oo muslimna sheeganaya oo dulmi ku dhisan ma raago. Marka waa la kala baxay oo waktigaa saasa yaa yeelay. Waxa weeye inagu dowladdu waxay taageertay xulufaday taageertay. Markay caynkaa noqoto oo waddamo isqabsadaan, aad saaxiib tihiin, isku diin tihiin, waxaa la eegaa yaa macaamilo leedihiin, yaa ku leedihiin dano badan. Inaga waa ogtihiin Sacuudiga ilaa Boqor Sacuud ka aasaasay dowladda Sacuudiya Arabia dadkeena wala shaqaynaya. Rag la aasaasay markuu mamlakadda dhisiyey wayna ku jirnay. Aramco, shirkadda u weyn ee soo saarta shidaalka soo saarta Sacuudiga, raggii u horreeyey Somaliland bay ahaayeen ka shaqeeyey. Xiriir dheer baan leenahay, ilaa 5,000 oo waxaa jira reer Somaliland oo Sacuudiyana joogta, laakiin kama faa'iidsano. Khaliijka waad ogtahin, qolada Imaaraadka oo waddanka maanta inoogu badan investmentka iyo baseka aynu yeelanay wey. Marka damka saaxiibkaa ayay isqabsadaan inadeerkii, dee saaxiibkaa waad raacaysaa. Soomaaliya lagu sheegaya istaraatiijiyadda waa xaggeena. Haddaa eegtaan imanka diyaaradaha eega, magaranaysaye programkan sheegaya diyaaradaha cirka maraya, diyaaradu 95% innagana maran dusheena. Wajahadda dalka Soomaaliya odhan jiray istaraatiijiyadii waa xaggeena wey. Soomaaliya labadaa webi moojaane wax faa'iido lagu sheegaa ma jirto, laakiin macdan ahaan, istaraatiiji ahaan dalkeena weeye. Waa wajahadii waxaynu nahay, wejigiibu ahaa Soomaaliya ahayn, ilkihii waxaynu ahayn, foolashii Soomaaliya markaan isku jirna baan ahayn. Iyagu gooskii bay ahaayeen. Markuu goosku kaa dhacayo, markuu ilkuhu sare kaa dhacaan, waxaad fool xuntay. Marka ilkuhu kaa dhacaan moogta goosku waa qarsoon yahay, iyagu waa gooska waa qarsoon yahay.
Marka insha Allahu tacaala imanka hawadeyna waa xidhnay, laakiin awoodan ku xidhna ma leh oo da ma haysano waxa naga boqo, laakiin dhaqsaan u helina insha Allahu tacaala in awooddeena aynu gacanta ku qabno, dayaaraduhu aanay iska kaysoo dulmarin, aanay iska soo dulmarin. Marka taas waan ku hambalyaynayaa dowladda, mowqif fiican bay iska taagtay. Waxa weeye either with us or against us bay maraysaa, berigiis Bush oo kale ayay arrintu taagan tahay. Marka ina coalitionka ayaynu raacnay. Waa siyaasad waxaan arkaa fiican oo ku dhiiraya. Waxaan ka xumay in xusbigii kale ay isku mowqif noqdeen Soomaaliya, dowladda Soomaaliya beenbeenta ah aan jirin dal haysto hadda leeyahay waa dowlad waa ii kow oo dayaarad iska raaraacaya. Markaa waan ka xumahay, waa markii horeyse xusbi Somaliland ay ka mowqif isla noqdaan Soomaaliya. Taas aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka ka hadlay waxaa weeye dadkeena waa dayac, dadkeena shacabka reer Somaliland ma garanayo cid ka wakiila. Waxa weeye dowladdu inay shacbigeeda ilaalisaa, halkay dhibaata kaga jirta ilaalisaa. Waa ogtahay waddankeena maanta cusbitaal hanan karaa dadkeena ma jiro. Dadkeena waxay u baahdaan baasabooro, haddana waa intii heli karaysa, haddana waxay u baahdaan waa dadka buka, haddana waxay u baahdaan magaranaysaa inay safraan. Dadkii lacagta haysa waxay tagaan Indiya, iyo dadkii masaakiintaha waxay tagaan magaranaysaa Etoobiya. Dadkeena waa lagu dhibaa, waa lagu humiliate gareeyaa, dumarkeena u badan yihin dad buka wada. Waan kala hadlay maalin safiirka Etoobiya, laakiin weli abuseka u socdaa. Waxa weeye dowladda Etoobiya ayaa xuduudda ka mas-uula, federal governmentka. Markaad ka tarawdid Tog Wajaale, waxaa baasaboorka iyo dukumentka waa dowladda federaalka. Halkaasay arrintu ku dhammaataa adduunka dee. Laakiin waxa weeye Kililka Shanaad askar yaryaroo layidhi waxaa new bolisia oo isku wada reera oo isku jira, magaranaysaa checkpointantoodu isku jira, maxaan odhan karaa, 5-5 kilometer ayaa dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan oo alaabta ka daadiya, humiliate gareeya, oo waxaad say u galaan haddaad aragtaan iga walaana Yuhuudda u gelin Falastiiniinta checkpointskooda. Arrintaas waxaan doonayna dowladdu inay gacan ku qabataa. Waxaa la mid ah iyadoo Jabuuti oo xadku xidhan yahay ilaa maalintii la qarxiyey Jabuuti ilaa maanta dadkeena iyana halkaa waa lagu dhibaa, kuwa soo gelaya waa lagu dhibaa Somaliland. Dad masaakiin ah oo reer Somaliland ah oo haysta taysarihii ayaa la leeyahay keen 30,000 oo $30. Xaga keen soo xagaa baxeen masaakiin. Te inaguna uma roonin, mana ilaalino. Dowladii kalena markay arkaan dadkaas u gelaysa, iyaguna u gelayaan. Arrimaha waxaan u fiicana dowladda inay gacan ku dhigto, dadkeeda ilaaliso, wasaaradda khaarijiga ilaaliso, daakhiligu ilaaliso, protest la sameeyo. Arrintaa aad iyo aad baan jecelay dowladda federal governmentka in lagala hadlaa. Sonaashan waa la wada degaa, annaga dadkeena waa aragtay, Etoobiya way ka yimaadaan, khamrigaa ka yimaada, qaadkaa ka yimaada, qotradaa ka timaada, qurun oo dhan baa ka yimaada. Gamco furan baa lagu soo daaya. Hadday dee noqoto in qofka accentkiisa la eego, Soomaalida waa kala accent, waa la garanaya dialogue. Dee anigoo waxaan waanu retaliation baa la samayn doonaa. Dadku Soonaasha waa la wada degaa, Soomaali o dhan baa ka dhexaysa, shanta Soomaali baa ku jirta, reer aan ku jirin Soomaali shanta ma jiro, ilaa ka Afmadu degaa ilaa ka Ashca degaa way ku jiraan soonaha shanaad. Waa meesha qole shanta Soomaali laga helo. Ina amarka reer quri ku atumo, ku tunto oo dadka kale ku abuse garayo, wax la ogolaan karaya maa. Dowladda Etoobiya waxaan sheegaynaa inay arrintaasi ay ka dhicin karto in qabaalku isdilaan, laannu qabiilna qabiil ma xukumi karo. No reer reer xukumi karo dowladda inuu shaar u gaashada. Tii Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu arkay reer reer intay diyaaradii dalka iyo awooddii ku burburiyeen, ku caburiyeen, wixii ka raacay waadigu ogeedeen. Waxaan leenahay madaxweynaha Kililka Shanaad, hore waan 2013-ka waan la kulmay, waxaan idhi waa inaad Soomaali isku waddaa, shanta Soomaali waan isku waddaa.
Dhulka Soomaaliya soonaha shanaad waxaa lagu ilaalin karaa midnimo Soomaaliyeed. Waa dhul ballaadhan, dhul khayr qaba weeye, laakiin inuu qabiil qabiil dusha ka fuulo annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno. Waxaanu ka xunnahay dadka maatida ah ee alaabtooda laga daadinayo, ee haweenka u badan, ee la caayayo, ee la humiirgaraynayo, u dul qaadan mayno. Annaguna inta Etoobiya ka imaanaysa waan sidaas kaanu ka samayn doonaa, xadkaanu ka xidhi doonaa, waxba ka soo geli maayaan, qudrada ka soo geli mayso, awooddeedan tus doona hadii Ilaha ilaa. Marka saasaan ka hadlahaa. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna si fiican u xakamaysay, Ilaahay naga cudurkii. Waxaan hambalyeynayaa dadkii ka shaqeeyey heshiiskii labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Haddana insha Allahu tacala waxaan soo afjari doonaa wadahadadii Khaatumo iyo Somaliland wiigan ku dhex jirna insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacala inagoo midaysan oo wanaagsan oo roobkii inoo da-ay oo cudurkii naga baxay ayaynu insha Allah doorashada geli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaah baan ugu mahadnaqay Ilahay roobkii inoo keenay, abaartii naga qaaday. Lacagtii la ururiya waxaan jeclahay si fiican loo ururiyo si fiican.